Shirka Khamiislaha ee Golaha Wasiirada ee Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa diiradda lagu saaray xaaladda adag ee kusoo kordhay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo 2 toddobaad ku dhow ay saaran tahay una qabateen ay saameysay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sicirka iyo qutul-daruuriga. Kulan uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa kulanka la isku weydiiyey xaaladda go'doonka. Wasiirada ayaa ka hadlay sida ay wax yihiin. Madaxweynaha oo ka hadlay ayaa hadal dheer oo isaga jeediyey ayaa waxa uu ku bogaadiyey bulshada iyo golaha wasiirada uu sheegay in loo diyaar garoobay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Annagii Shabaab wax wanaaga, wax xiriir ah, wax dhaqan ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabto ha u geyso oo qadiyadda Shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado. Midaas waaye, mana ka soo noqonayno.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayuu ugu baaqay in la fuliyo ballanqaad ay sameysay in loogu taageero dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dowladda federaalka ah iyo ciidamada qalabka sido waxaan ka codsanaynaa ballamadii iyo wadahadaladii iyo howlgalkii phase two-gii aan sugaynay in sida ugu dhaqsaha badan uu u bilowdo, annagana shacab iyo dowladba aan diyaar nahay.
Hadalka madaxweynaha ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo si fagaara ah uga hadlay cunaqabateynka la saaray magaalada Baydhabo oo hadda u ah xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.